Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Waajid kulan kula qaatay degmada Waajid ee gobolka Bakool oo xalay ku hooyaday. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu madaxweyne Lafta Gareen bulshada degmada la qaatay uu ka xog wareysanayo xaaladda ka jirta degmada Waajid. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ka dalbadeen in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira wadooyinka soo gala degmadaasi oo 10kii sane u dambeeyay u xiran ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saarayay go-doonka degmada Waajid sidii looga qaadi lahaa uu kusoo dhammaaday safgarad iyo in si deg deg ah howlgal wadajir ah ay u fuliyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan degmadaasi, kuwaasi oo furi doona wadooyinka u xiran Al-Shabaab.
May leedahay amnigana anka baaqay ini bulshadana qaybtiyo ku qaadan lahayd diyaaran aan diyaar garowda, dowladdana qaybtan ka muhiimsan iyo ku qaadi doonta sidii lan fur lahay jidadka shal bedelan mase galaw magaaladan, si gaar eh jidkan dhahay Baydhabo iyo Waajid si lanka fur lahay. Ciidamada amnigana aan diyaar garowdi doonaan, dowladda Koonfur Galbeedna diyaaran inta si lanka fur lahay. Ururada bulshada rayd isla saas oo kale dhalinyarada ku mid haytiyoona qeybaha iyo codsadeen ani baahiyaha dhinaca oo garoomo sports iyo qaban ani lan daboola, iyoona kuma hadnageen sida dhalinyarada qeyb un ku naqatay golaha deegaanka iyo qeybtanka muhiimsan kuyin hooyooyinka kumid haayeen, iyoona kuma hadnageen aniyoo markiin ku horreeytay taariikhda iyo qeyb weyn ku naqdan maamulka golaha deegaanka degmada laga dhis iyo degmada may leedahay dowladda Koonfur Galbeed in suurtageliydi.